Waxaan u sheegayaa Cabdikariin, eedda lama wada lehe, isagaa qalinka haystee oo meesha hogaamiye ka ahaaye. Waxaa adiga kugu suntan oo taariikhda kugu gashay sagaalka degmo Hargeysa annagoo ka maqan taarabkaagu dhammaaday, waana wax meel ugu qoran. Maalmuhuna waa isbedeli oo Ilaahay baa watilka alayaam nudaawiluhaa bayna annaas. Solteeko wuxuu ahaa nin qalinkiisu shaqeeya. Dadku waxay dhahaan waxa muu qaban sidan u ahaa, laakiin nin goba buu ahaa. Arrintaa kuu sheegay, gob buu ahaa, iska ilaalin jiray dadkaas, sababtoo ah marka Hargeysa la joogo ee caasimadda la joogo, 2dii sano iyo 3daa bilood ee lagu daray dadkan matalaadooda madmarka. Soo macnaheedu maaha inay xukuumaddu meesha ka saartay, inay xukuumaddu matalaaddii meesha ay ka saartay tahay. Walaalaha iyaga Balligubadle waan u hambalyaynaynaa inay madi ku ahaayeen golaha oo ay maanta kaga baxeen. Waxaan kaloo dadkan uga tacsiyadin inay golihii ay goblan ka yihiin oy bannaanka ka taagan yihiin. Waa tacsi weeyaan, tiiraayo leh ayaa u taalla.
Waa hagaag daawadayaal, waxaanay Xamsaawo Horyaal TV ayaad nagala socotaan. Waxaa barbarkayga fadhiya Suldaan Abu Sufyaan oo ka mid ah bahda salaadiinta dhaqanka ee Somaliland. Suldaan, soo dhawow. Dee kolley waad la socotaayo golihii guurtidu muddo kordhin bay sameeyeen, bal saad u aragtaa?
Horta golaha guurtidu muddo kordhinta uu sameeyey dee kolley waa mandate isaga uu leeyahay. Wax cusubna maaha, waa wax dee iska soo jireen oo horeba aan u arki jirnay. Inta badana dee lagu saleeyo un duruufaha iyo waayaha taagan, laakiin dee wax cusub maaha. Hadee jeer sheegu markuu cusub yahay ayaa u ugub yahayba wax laiska weydiiyaaye. Dee waa arrimihii awalba dhici jiray weyaan, xukuumadihii hore ayay muddo kordhintu la macno tahay. Taas wey runtii. Waxaana la kordhiyey dee waa 2.5 wax ku dhow, 2 sano iyo badh wax yar baa ka dhiman, mala 3 sano iyo 3 bilood iyo waxbaa ka dhiman. Waa 2 sano iyo 3 bilood. Marka waa waqti teeramka doorashada caadiga ayay kala barh ka tahay runti. Marka bal horta muddo kordhintu aba inoo dambeysa, Xamsowe, oo iyadu waa iska barnaamijkeenii aynu isla naqaanee. Bulshadii marka aanu salaadiinta u ahayn ee matalaada ku lahayd baarlamaanka, xukuumadda waxaan weydiinaynaa matalaadeedii meeday?
Suuqa xildhibaanku iska casilay.
Runtii xildhibaanku isagu isma casilin. Xildhibaanku waa nin siyaasiya, waa nin damac leh, waa shaksi isagu hortii dhegeysay dee, waa shaksi isagu dee hankiisa meel marsanaya. Dee wasiirnimadana xoog laguma qaato, dee madaxweynaha dee digreeta kusoo saara oo magacaaba. Markaa garanayba teramkii hore waa dhammaaday, isagoo aan dhammaanin oo waktigiiba gaadhin oo muddaxileedkii ay baarlamaanka lagu jiro baa 2 sano iyo bar lagu daray, sax? 2dii sano iyo 3daa bilood ee lagu daray dadkan matalaadooda mid marka soo macnaheedu maaha inay xukuumaddu meesha ka saartay, inay xukuumaddu matalaaddii meesha ay ka saartay tahay. Yani anagu shaksi kuma eedeynayno oo arrin shaksi maaha dee, waxan waa arrin ummadeed weeyaan. Oo waad ogeydo Somaliland, gaar ahaan gobolkan Maroodi Jeex, si miisaanlabuu u kacay oo uu keenay matalaadaas. Bal dadkaasi muddo dheer bay ka maqnaayeen golayaasha, bal golaha ha ka soo muuqdeen. Golihii isagoo muddo kordhin ay ku dhacday oo 2 sano iyo dheeraad loo kordhiyey, xukuumaddii waxay u badheedhay, xukuumaddii Waddani, in ummaddaasi bila matalaad noqoto. Waxay kaloo xukuumaddu u badheedhay inay kursi kursi ku beddesho. Xamay soo kordhin matalaaddii ummadda inta meesha ka saartay, zero garaysay, Inay markaa kursigu ugu bedeshay madaxweynuhu, bal wasiirkii uu soo kordhiyey, weliba dee wasiir buuxa mu ahayne, 0.5 uu soo kordhiyey madaxweynuhu.
Wasiirka warfaafinta haysta.
0.5 uu soo kordhiyey markii hore, ila wasiirkii horaa ka horreeyey. Odaygu madaxweyne markuu dalka qabsaday, wasiir buu waxaan magacaabayaa, wasiir ku-xigeenkii jiro unbuu wasiir buuxa ka dhigay, soo ma? Dee markaasoo 0.5 ma ila hadduu wasiir ku-xigeenkii dayn lahaa dowladihii hore ay soo kordhiyeen oo wasiir buuxana uu magacaabi lahaa, madaxweynuhu wasiir buuxu keenay, laakiin wasiir ku-xigeenkii ayuu ka dhigay madaxweynuhu wasiir buuxa oo 0.5 uu ku daray. Wuu ku mahadsan yahay inuu xaggii dambe ee la fadhiyey intuu ka soo kiciyo madaxweynuhu uu ummaddan kursigeeda xagga hore keeno, ciddii doontaabaa ku fadhiya.
Xagga dambe fadhiya maxaa ka wadaa?
Dee wasiir ku-xigeenku ilaa xagga dambe uu fadhiyaa, waa ku-xigeenbe, inuu xagga hore keeno uu ku mahadsan yahay, oo taa dee ay madaxweyneyaasha ka horreeyey ay u tahli waayeen. Laakiin waxaa cajiiba oo meesha taalla, dee baarlamaankii dadkan ay matalaada ku lahaayeen unbuu haddana madaxweynihii ku bedelay uun kursigii fulinta. Macnaheedu waxa weeyaan ma 0.5-ku madaxweynuhu meesha ka saaray haddana. Marka ummaddani, xukuumadda Waddani, waxa la weydiinayaa baarlamaankii dadka yaa ku matalaya?
Dadkee?
Dee mujtamacananu salaadiinta u nahay.
Dee beeshee wey.
Baarlamaankii yaa ku matalaya? War dadkan marka horaa la khaldo oo war wax gabooye dhaa ma jiro, dhegeyso.
Beesha Gabooye ka
Marka horeba gabooyahan iyo dalladan iyo riwaayadahani waa waxa laisku khalday weeyaan ee ummadda lagu qarribay. Haddaan taadaba kuu raaco, ila waa ummad jirta oo magacyo leh oo jirto, wujuud lehe, waxa weeyaan yaa matalaya arrinta? Ma waxa weeyaan waladatni uma akalatni. Ya.
Macnaheedu tahay
Waladatni uma akalatni macnaheedu waxa weeyaan way i dhashay waana i cuntay. Macnaheedu waxa weeya xayawaanaadka qaar magacooda iga maqane.
Bisadoo kale.
Ay moojidee dhashay cunto dib u cuntaa. Dhashay.
Dhashay.
Haa, dib u cuntaa. Markaa xukuumadda Wadani kursigan baarlamaanka iyadaa ku faanaysay, soo ma?
Markaa dhashii ay dhashay baa.
Markaa dee ma intay dhashay dib u cuntay haddana? Marka waa halxidhaale runtii xukuumaddan hor yaallo weeyaan. War waa la kordhiyey oo 2 saniyo dheeraad, oo weliba waxa laga yaaba inay kasii badato hadhowna ay duruufuhu soo noqdaan oo lasii kordhiyo, oo dee kii horeba dhowr iyo toban sano inagu gaadhay. Yaa ku matelaya golihii sharci dejinta? Yaa ku matelaya?
Beeshee?
Ummaddan yaa ku matelaya niyo?
Ummadda sheeg bal, ummadda reero badan baa ku wada jira golaha.
Wareedhe, kursigan marka hore maxaa lagu keenay? Dee ila dadka la dulmin maaye, haddaanu madhibaan nahay, haddaan muusan nahay, haddaan annaas ay tahay ummadaha May wax gabayo dhaa meesha ma jira, wala magac fuu jira, iska huhaa waxaasi.
Isu kala gabooyuun tahay?
Waxa weeye magacana lagu khalday weeyaane, xuquuqdeydii iyo jiritaankeygii iyo wax fara badan qarribee. War sida xukuumadda Wadaniba ay jeegaanta ula dagaalanto ee ay jeegaamaysiga u diido, meel walbaba jeegaanta inaga daaya leedahay, ba horta kanna annagu aan u diidnaa. Sidaa aynu Somaliland marka Soomaali weyn laga sheekeyn leeyahay, Soomaali weyn waxyagii bay lumisay oo xuquuqdeydii baa nalagu duudsiiyey laleey, oo annagu reer Somaliland baana la yidhahdaa, ee Soomaali weyn shaqo kuma lihin baan annaguna leenahay. Waar dee gabooyahan iyo karbaashkani waa jawaan madaxa laysu geliyey, macalaali wuxuu khasaare mooyaane faa'iido uu leeyahay ummaddani Ma jirto.
Ma beeshaada Siyaasadda ka maqan miyaa?
Maye, waxa weeyaan kama maqna siyaasaddu, ile way ballaadhan tahay beeshu.
Xilalka ka maqantii miyaa, saasaad leedahay?
Dabcan dee kolley beesheeda qura maaha, waxa weeyaan kuwa kaleba way ka maqan yihin, kuwa kaleba walaalo intooda badani way ka maqan yihin. Waad faatisoba. Marka waxa weeye dee xukuumaddii Waddani bal matalaadii reerkan labadaas sano iyo dheeraadka meelaha ku sheegto.
Way xilalka wasiirnimo iyo xildhibaan iyo berigii hore ma heli jirteen?
Dadku dee waxa weeyaan dad muwaadiniina oo dalka ku nool weeyaane. Waxa weeye dee golaha fulinta way ku jiri jireen, tamarta doonaan baa ugu jireen. Baarlamaanka iyo degaankuna dee wax cod ku yimaada ahayd. Shay walbana dee xilliga Ilaahay qoro unbuu qormaa. Horta qaacidada qaado, cidduu Ilaahay qorana way dee timaadaa. Shay walbana xilli cid baanu Ilaahay sabab uga dhigaa.
Marka haddii Waddani Ilaahay golihii baarlamaanka keenisteeda marka hore sabab uga dhigay, haddana waxaan u malaynaya iminkan Ilaahay sabab uga dhigay inay dib u cunaan, ay meesha ka saaraan. Marka kolley waa wax cajiibo dee, waa walaalaha iyaga Baligubadle waan u hambalyaynaynaa inay madi ku ahaayeen golaha oo ay maanta kaga baxeen. Waxaan kaloo dadkan uga tacsiyadina inay golihii ay goblan ka yihiin oy bannaanka ka taagan yihiin. Waa tacsi weeyaan tiiraayo leh ayaa u taalla. Taas waa taas. Marka iyadu waa halxidhaale hor yaalla madaxweynaha iyo xukuumaddiisa hor yaalla weeyaan ee inuu ka jawaabo loo baahan yahay.
Iminka marka laga tago wasiir, xubnaha madaxweynuhu magacaabe sida guddida qadaraas sidoo kale xubin baa ku leedihiin, maxaa saluugsantaha adigu?
Guddida kuwaali kantaroolka xubin baa fadhiday xukuumadda Kulmiye. Guddida xuquuqul insaankana xubin baa fadhiday xukuumadda Kulmiye. Weliba guddidii kuwaali kantaroolka inta laga xubintii laga saaray baa guddida qandaraasyada lagu bedelay. Marka xukuumaddu ma waxbay soo kordhisay mise wuxuunba isku bedeshay?
Demana wasiir dhan baa wada siisaa.
Niyow sooniga kuu fasiray mar dhoweyd. Xukuumadii hore maxaan ku lahayn? Wasiir ku-xigeenna ku lahayn, soo maha? Xukuumaddan Wadanina soo kuman wasiir bay ka dhigtay, soo maha? Maxay kordhisay marka? Ma wasiirbu waxay keentay mise wasiir ku-xigeenkun bay haaf ku dartay? Ayaa haaf ku dartay dee. Hadday laakiin wasiir ku-xigeenka xukuumaddu dayn lahayd, wasiir ba waxayna magacaabi lahayd, ha waa la odhan lahaa wasiir ba la keenay. Laakiin waaban kuu sheego, waxaan ku idhi hadalkii waaban ugu mahadnaqnayba, waxaan ku nidhi madaxweynuhu uu ku mahadsan yahay inuu tallaabada qaado oo wasiirba waxa uu miiska soo fadhiisiiyo.
Way dad badan markay imika hadalkaaga arkaan waxaa la is odhan karaa Barkhad buu ku kacsan yahay. Ma siyaasaddaad ku haysaa marka adigu?
Niyow dee kolley nina suu yiri nina suu qaadee. Dee dadka bani aadamka siyaasadda way isku hayn karaan, ha way kala aragti duwanaan karaan, oo taasi ceeb ma inaan kaa aragti duwanaadaa. Wax shaksiyo aan isku haynaana ma jirto. Deena waa nin dadaalayo hankiisa laho, isagu damiciisa mar kasta xaqiijinaya. Laakiin ciddaa isaga hadalkaygu kuma waajahane, wuxuu ku waajahan yahay xukuumaddii meesha markaa joogtay dee ee iyadu ma garanaysaa waxa weeyaan qaadatay go'aanka noocana oo ah inay laba reerku iyagoo wasiir bulshadani iyadoo ila kursaa lagu xisaabtamay, qofku wuu ka tegayaa, ummadba waxay ku calaamadsan tahay ama dulmi ha ugu calaamadsanaato ama sax ha ugu calaamadsanaatay. Waxa weeyaan iyadoo wasiir iyo xildhibaan golaha baarlamaanka iyo golihii fulinta lagu wada jiro dee hal ka soo qaatay, soo maha? De marka waxa weye war waa tan la kordhiyey oo muddo kordhin timide oo laba weliba badh lagu darae, teeramkii la isdooranayay badhkii baa lagu daraye. War golihii Wadaniyow iyo xukuumaddii Wadaniyey iyaa dadka ku metelaya.
Marka taa laga tago, xisbi baad igu ku jirta adigu, waxaad ka cabanaysaa in xilal badan idinka maqan yihiin. Xisbigan maad iska taageertuun mise heshiis baad kula jirtaa?
Ha, xisbiga asaasayaashiisa ka mid ahayn, asaasayaasha xisbiga kaabanu ka mid ahayn. Dee waana xisbi qaran weeyaan oo bulshada oo dhan dee ka dhexeeya reer Somaliland o dhan. Marka waxa weeyaan ay qeyb ka yihiin. Waxaana rajaynaynaa insha Allah in wax fara badan oo siyaasiyan u qalloocsamay, gaar ahaan bulshooyinka aan matalo, in wax badan sixi doono biidni illah.
Waa heshiiska kugu jirtaa?
Inu saxo dee, haa, wax kastoo guur ahaan dalka in wax la saxo waa heshiiska lagula jiraa.
Hadduu ka baxa maxaa?
Dee hala gaadho taas, wax bixisa ma aragne, dee waqtigeeda hala gaadho.
Iminka maxaad xilal
Wax walba waqtigeeda. Hadda xisbiga iminka urur buu ka soo baxay, waa xisbi weeye.
Xisbinimada iminka kolay xubnuu magacaabay.
Dabcan xogayaal way joogaan, xogayaal la magacaabay way ku jiraan meesha. Marka hawshuna way socotaa.
Xogayaal isku filan maleydi?
Waa wadnaa insha Allah, hawshu way socotaa.
Haddaan kusoo noqdo, waxaad aada uga xanaaqdaa Gabooye, Gabooye daladaa guud. Waxaan gaarka ah ee Abu Sufyaan uu Gabooye uga xanaaqayaa maxay tahay?
Ino xanaaq gaari ma jiro. Waxaan ogahay uun inuu in fahamka laga haystaa uu khaldan yahay. Xuquuq badanay dadkani lahaayeenna runtii Uu lumiyey oo waxa weeyaan jiritaankooda xataa uu geliyey maxay dee wax yaroo daciifa oo reer yaroo Gaboye la idhaahdo, iyagoo ummado kala duwan ah oo kale kala waxa weeya capacitygoodu uu kala wen yahay, isleeg yahay, ummado dee iyagoo ehelo xidido xigaal ah oo ummad ballaadhan ah oo meel ay Soomaali joogtaba joogaan, haddana in qabiil yaroo iska magaranaysa Gaboye la idhaahdo oo xaafad ku urursan in laga aamino.
Reeraha waaweyn, reeraha waaweyn Way reeraha waaweyn baa magac baa mideeya. Ee magaca Gabooye maxaa ku diisa macayba?
Dee maya, cay maaha, cay ma jirto meesha, laakiin magaca qofka magaca mideeyaay dadna isir baa mideeya, dee magac nasab ahaan lagu wada galo.
Way.
Annagu dee magac Gabooye oday aan wada gallo aan ku aroorno dee maaha.
Way.
Waa dallad mar la sameeyey, laakiin dee iminka u muuqata inaanay ka tarjumayn.
Cid ka hadlaynin.
Waa sidaa bari jeegaan lama sameyn ya jeegaantuba qabiil ba maxay ahayd alaana si soo maha, laakiin markii dambe maxaa soo baxday?
Way.
Dee waxa weeyaan aanay dee sii shaqayn.
Sii shaqeyn.
Tanna markaa waxa weeyaan waa la mid wey, waa magacaas xuquuq badan lumiyey, khaldayna afkaarta bulshaweynta oo dadkii ay u arkaan uun qabiil yaroo kooban oo afar midhoo meelahan taagtaagan. Maxaa keenay in madaxweynuhu dhowr boqol oo digre, 200 iyo dheeraad digreeto intuu magacaabo, inuu hal digreetun soo saaro? Maxaa keenay? Muxuu agaasimo guud u raacin lahay? Muxuu hay'adii madaxa bannaanaa u raacin lahay? Maxaa waxa keenay? War intan baabay la sarqaansan yihin babay taagayin ba intan baaba haddii looga badiyo waa dhimanayaanba malaha.
Waa kuwe.
Marka warka laakiin markaan magacyadayada iyo awoodahayaga iyo jiritaan
Way. Imise magac buu kala baxaa ummadda u sheegay intaa gadan.
dee naadir ummadda waa loo sheegi, maxaa loogu sheegi waaye?
Way.
Masedheriya waa reer sidiisa u madax bannaan oo awoodiisa leh.
Way. Way.
Madhibaan waa reer sidiisa u madax bannaan oo jiritaankiisa leh.
Way.
Hawle waa reer sidiisa u madax bannaan oo jiritaankiisa leh. Wardheere waa reer oo sidiisa u madax bannaan oo jiritaankiisa leh. Annaas waa reer oo jiritaankooda u madax bannaan. Ummadaha saasay kala yihiin dee. Wax madaxa isugu duuban oo laysku cunuduubayaa dee ma jiro. Waa ummad saa u ballaadhan oo meel walbana degan oo cid walba leh, bafat aqoon-yahan leh, culummo leh, ya waxgarad leh.
Way.
Marka laakiin marka dhaa Gabooye dee waxa soo baxday maxay? Waxayn bayna yihiin afar midhoo meelahan taagtaagane haynugu badinin la yidhi.
Marka laga tago maxay toolay siyaasadaha kale, golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, Maayir Mooge hore wuxuu sheegay in cid ku habboon uu raadinayo beeshiina ah inuu xilal u dhiibo. Maayirka horta ma helayo, dib ma isku aadaysa?
Dee ma horta maayarka waxaan filayaa inuu baadidoonkii uu ku maqnaa, inkastee deelqaafan ugu tahay bal cid meeshaa u qalataan raadinayadiis aanay dee naga qaban, haddana malaha raadintiisuu raadinaya horta taarimka uu kaga dhamaaday, waktigiiba uu ka dhamaaday.
Ha, inuu kaga tegay. Way. Ha. Way, reerkaa dhan buu cid ka waayey.
War waa mucjisooyinka dee dalka ka dhaca waxa weeye dee waa sagaalka degme Hargeysaba, wallahi qof qalinkiisa shaqeeyaay maba fadhiyaba.
Way, reerka dhan sababta cid uga waayey waxay way. Ha. Way.
Waan fahmi weyneye.
Way.
Waxaan la yaabay xataa haddii maayarka ay hoos martay dee badheeray ama ay hoos martay ku-xigeenkiisuna qabtahaad, hadday hoos martay golihii degaanku mee waa maxay dadka waa sidee sagaalkii degmeba ninbuu mar guddoomiye ka dhigay mala degacma dheera kiina uu ka qaaday.
Ha. Way. Gacmo dheere. Way.
Wax dambe oo uu soo rogay ma jiro. Markii waxaa noogu dambeysay isagoo la waan raadinaya, laakiin waxaan u sheegaya Cabdikariin eedda lama wada lehe, isagaa qalinka haystee oo meesha hogaamiye ka ahaaye.
Way.
Waxaa adiga kugu suntan oo taariikhda kuu gashay sagaalka degmo Hargeysa annagoo ka maqan taarabkaagu dhammaaday, annaga oo muwaadiniintii dalkan farsamo yaqaaniintoodii waxgaradkoodii annagoo ah.
Way, hadda way haddii saa aad u tihiin, muxuu cid aqoon la idinka waayey maayirku?
Maayarka isagaa su-aashaa la weydiin doonaa, maxaad aqoon-yahankooda u arki weyday?
Way.
Anigu waxaan aaminsanahay wallahi Cabdikariin qaar ka aqoon badan baa ku jira, ahaa reerka ku jira ka aqoon badan baa ku jira.
Ha. Way, beeshida. Way. Way.
Marka de waa laakiin taariikhda u gashay waa record waxani, laakiin waxa isaga nuqsaan maalin horena waan sheegay, muddo ka hor baan sheegay, aan ku dhi Cabdikariin ayaan teeramkaagu dhammaanin Iyadoo aanu ka maqannahay dowlad hoosead maayar ka tahay, teeramkiisina u dhammaadayba, waana wax meel ugu qoran.
Way. Way.
Maalmuhuna waa isbedeli oo Ilaahay baa wa tilka alayaam nudaawiluhaa bayna annaas. Maalinteedu maalintay timaado waad ka sheekayn.
Maad kaga aarsanaysaa wadigii waa joogay.
Maya, Markaasaanu go'aankeeda gaari doonaa.
Way, berigii hore maxaad degmooyinka hayn jirteen?
Alla agaasimaa bilicdaa jiray, guddoomiye ku-xigaal baa jiray, xogayaal baa jiray. War Solteeko wuxuu ahaa nin qalinkiisu shaqeeya. Dadku waxay dhahaan waxa muu qaba sidan u ahaa, laakiin nin goba buu ahaa. Arrintaa kuu sheegay, gob buu ahaa, iska ilaalin jiray dadkaas, sababtoo ah marka Hargeysa la joogo ee caasimadda la joogo Somaliland, reesha Isxaaq degaan ahaan caasimadda gudaheeda reerka labaad ee soo raacanaya.
Marka
Miyaanay ceeb ahayn annagoo kuwa labaad ee soo raaca oo bartamaha Hargeysa degan iyo hareeraheedaba?
Bartamaha Hargeysa imika reerka laa sheegtay.
War waxaas ma jiraan, annagaa bartamaha Hargeysa deganiyo afarta waaxoodba waddooyin ka soo baxa anagu mina dhex maraan. Haddaanu kala xidhanna maba isu soconaysaanba. Annagoo degan inaan sagaalka degmo ka maqnaanaa oo qof qalinkiisu shaqaynaya laga waayaa, Cabdikariin, arrin taariikhda u gashay weeyaan.
Solteeko imise xil baad haysan marka?
Dee sooniga kuu sheegay.
Si guud marka laga tago.
Si guud aad ma xasuusta, laakiin dee guddoomiyaal baa jiray, xataa wuuba bedeli jiray, laakiin marnaba systemkiisa kama marnay.
Ugu dambeyntii, Suldaan Abu Sufyaan, xukuumadda Wadani maxay soo jeedinaysaa?
Xukuumadda Waddani waxaan usoo jeedinayaa, niyahow, bal at least waan aragnaa annagoo codkii waanu siinay madaxweynaha, runtii umanananu kala hadhin, si deeqsinimo leh oo gobonimo leh una codkaan u siinay. Xaqiiqada marka laga hadlo, madaxweynaha waxaan leeyahay iyo xukuumaddiisa, bal annaga inta bannaanka joogtaay haba kuu dambaysee, degaanada aanu madax dhaqameedka u nahay inta ku dhex joogta, kula joogta xisbiga wadan, xukuumadda Wadani kula dhex joogta iyo Wadani kula ahayd, u garsoora, u cadaalad sameeya. Inta bal Wadani ka wada tirsanaydun, rag badanoo waxaan ognahay cadaalad darro tirsanayo oo degaankayagii waxa weeyaan, horta u garsoora kuwa oo u cadaalad sameeya dhexdooda, bal horta u cadaalad sameeya. Waa ta labaade, taasi waa tii degaankayaga iyo arrimihiisa khuseeyey. Ta guudna waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waan ogahay inaad abaalka celiso, waan ogahay inaad raggaaga la dareen tahay, ku taageersanaaye, ku garab istaagay, laakiin dareenkaas bal ha ka wada sinnaadeen. Waayo waxaan arkaynaa taageerayaal badan oo xisbiga Wadani ahaa oo rag fara badan oo kula soo halgamay oo maanta bannaanka taagan oo cabanaya oo guuxaya oo ka xishoonaya codkooda kor u qaadaan. Kuwaana waxaa leenahay hoos waag. Weliba especially madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, reerka aad ka soo jeeda ee markaa kula haybtaa ee halganka dheer kula soo galayna, dee anaa madaxweyne noqday, xuquuqdooda ha ku luminin. Hadday hadli waayeen annagaa u hadlayne, xuquuqdooda ha ku luminin, xaq bay leeyihin. Waxa weeyaan dadkaana hoos u eg oo xaq waxay u leeyihiin ha heleen. Waxaan saasu leeyahay, waxa weeyaan Ilaah iyo rasuulkiisuba waxayna farayaan, war nin walba wuxuu shaqaystay inuu xaqu leeyahy inuu helo, waanu ku waayin hebel baa isku ririti.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.